Ku soco, walaal.
Faarax Lugadaha boo falaasad shaaha iyo shan midhoo canjeeraha habi ku ah. Adeer markaan idhaa xabiibi qashinkaas sii qaadna hayeyle in adeer dee maanta ma kale dharkan ii dhaadhic anaa soo meedhaya ma jirto jingiri jimanaagajahmajah baxba. Islaankan dhinaca dhulka islaanta ii yeedha waxay tiri xinahan qase madaxa ii mari ee hooyada oo kalena anne idhe anne idhe annadaa baada islaantii annadaan guraye madax baan xino kaga dhabooqay kaale iska arag. Waxaan ku idhi waxay i tustay sawirro alban ku jira, i tustay alban wiilkeedoo yar. Waxay igu tiri ilmaha dhali doonto waa inuu u ekaado ama awowgii ninkii aniga isha qabay oo dhintay u ekaado ama ninkayga aabihii oona maanaha faraha ku haya. Waxaan waa farsamada Ilaahay bila u ekaaday Uhuru Kenyatta maxaan ka ogaanu. Waa ta igu tiri waa inuu u ekaado faraca raaco. Hadda wiilkaygu wuxuu egyahay awowgii buu u egyahay, waa inaad ilmo yaroo dhasho. Waxay i tustay dad madow iyo caddaan isguursaday, ilmaha wuu qurux badan yahay soo baxaa. Alla waxay tiri muhiimaddu yuuna tima adag lahaan inuu iskuulka marka oo bilaabo, hadday gabar tahay wiil tahay oo kale tima adagoo dhufugsan may saa iyo saa. Marka waxaan ku idhaahda marka afaan ku idhahda de walaal anigu fars hooy anne de afaan ku farsamada Ilaahay anigu ma faragashan kara. Ilaahay wuxuu ina abuuraan dhalayaa ma garanaye, madaxun baan u lulaa oo madaxa macnaheedu uu yahay yes yes sidaanoo gacanta ku haya.
Haye, bal ka waran badad gashay?
Adduunku waa
Adigoo farax Soomaaliya ayaa bad gashay, ka waran dadku yasaya aan bini aadamba ku arkayn aad gelaysaa.
Adduunku waa isguraya.
Ku soco.
Adduunku waa isgurayaa. Marka aniga waxaa iga lumay faracaan aniga la yidhaahdo Faaduma Sandheer, reerkaygu faracaan leenahay waxa weeyaanba ree abtigay baaban raacanaaba, saan u dhannahayba, saan u dhannahayba. Xataa waxay habarya dhaleen habaryarahay dhaleen oo dhan hooyooyinkan bay raacan. Hooyooyinkay waxa wey kaa ma dhunno, anagu ma dhunno. Sankan dheer, timahan adagee badan maba dhumaba, intaasi ma dhuntiyo indhaha jaynaha. Waxaan ku idhi waa la ii duceeyey, xaawiye Faadumaa la ii sameeyey, kaale iska arage adigu fooshi waata islaamaa ila orday, waa dhakhtarkii waa kasaas igu agwasa diyaaradda xabashaday ku agwareegaysaa, waxaan dhalayay sugaysaa laxaa ka jab. Adigu alcumuum wax yar kadib dhalaye ilmihii bay eegtay. Ilmuhu markuu dhasho wuu iska cadyahay, gaaliya islaamba madow iyo afrikaanba ilmuhu markuu umushaya wuu iska cadyahay. Ilmihii oo cad bay aragtay, waxoogaa yixdiina daalkan taallo, yixdi jilicsan tahayoo iska arago. Islaantii dhexda waxay igu xidhay mara yaroo casoo dahab yar ku jira dhexda igu xidhay, hambaliya i tiri. Ilmi yar abeelkan la boodbooday. Dhakhtarkii baa layga saaray, gurigaa la geeyey, faamilkoo dhan baa isu yimid, sawiraa laga qaaday ilmihii. 40kii intaan la gaadhinba dhegii baa soo madoobaaday, labada dheg baa madoobaaday. Madowgu marka carruurta dhegtuu kasoo bilowdaa, labada dhagood baa madoobaaday. Markaasaa waxaan idhi waryahay hooyada ilma cad bay doonaysaa, ilmahana dhegtiisa waa soo hartaa, bunni buu soo noqonay. Waxaas waa abuurista Ilaahay buu yidhi, waxa dhiba male. Dhegii baa soo madoobaaday, sheekada way socotaa dhag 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 dhag. 40kii laga bixi cunug waa isbedelayba. Wuxuu noqday waxaan ku uri timahan ha ka xiirin ninka waa u sheegay, waxaan ku uri timahan yixda ah ha ku baxdo, timahaasaan u hagaajinaynaaye timaha nagaga xiirin baa suri. Maya maya, markaan u wanqalayo timahana waan ka xiiraya. Timihii buu ka xiiray. Dee waxaan ku uri koronkor baa usoo baxday, 17 xabo koronkoro midba geesu laabantahay baa usoo baxday. Waa hidaha iyaga raabtigay, sankii dheeraa, indhihii jeynaha ahaa. Islaanta horta guriga maalintii baa ugu dambeysay, dib iguma iman. Markay aragtay cunugii oo timihii farfadhiisteen, markaasay dee isaga afkiisa kula hadlaysa, talow maxaa dhaco, ma qofkuma laba mar baa la abuuray? Afrikaanka markay dhashaana timaha yixda laga xiiro, timo kaloo another level usoo baxa way ilowday. Islaantii halkanay taagan tahay, tagtay, way xanaaqdayba. Wuxuu ihi hooyaday waa qof weyn, marka ha u bixin, adoo anaa ku jecel ha u bixin. Waayahay xabiib, uma baxayaan idhi oo waxaan siri islaantan waxaa la yidhi saxaro ul dheer baa layskaga duwaaye. Marka iyagu dhaqankay leeyihin waxa way 5 sano 6 sano ilmo lama dhalo. 5 sano 6 sano adeer markaa saa u dhasho irbad 1 mitir iyo bara hoo bariiska weeye, lama dhala marka. Irbadii baa lai dhiibiyey, caawiso hoo bariiskaa la yidhi 5 sano. Islaanta ilama hadasho. Ilaahay amarkiis wiilkii yaraa wuu soo qurux badnaaday, maasha Allah, maariin ah, timaha koronkorta ana qaboobaa jiro, koofiyad baaban kaga jufaaye. Isagoo 2 sano jiro laakiin cadow maariin midabkiisu gudhuc gudhuc jaranjarta leh ayay iska dhaaftay, may salaamin, anna waa iska dhaaf. Islaantu ilama hadasho marka. Islaantii waxay tiri waryaa dhegeyso horta, naagtan waad raraysaaye, waxaad dejinaysaabay tiri Yuusuf Baasha, waa xaafadda Soomaalida degto iyo ajanabi oo dhan degaan iyo Carabta. Yuusuf Baasha u raraysaabay tiri. Xaggaasaa u raraysaa, gurigan ay degan tahayna kiree, kirada gurigana kiradeeda kaga bixi.
Yaa.
Kirada gurigan aad kirayso iyada kaga bixi, kirada ay degto, Halkaa isla deg hooyo, inaan kaa fogaada ma rabo, waan ku jeclahay. Maya hooyo, anigaa ku diray, adigu qalad kuma lihid, guur.
Haye, waa la iska kaa shaqeyba.
Haa, waxaan ku idhi maca salaama. Oo wuxuu igu yidhi hooyadii saasay i tiri. Marka isaga waxba igama qarinayo. Qofka hadda hadduu kuu qarinayo ehelku waxay yidhaahdaan waxba male. Gabadhii saaxiibaday ahayd baa u tegay, waxaan ku naya islaantu wax indhaha igama aragto ee gurigeeda layga soo guursaday. Islaantu indhaha igama aragto, saa iyo saasay markasta iila dhaqantaa, maxaan sameeyaa?
Haye.
Waxay i tiri walaalay macaana dhegeyso, adu ninka ma jecesha mise islaanta? Saan ku de ninkana waan jeclahay baan ku de islaantuna waa hooyadii baan ku hooyo waa hooyo, gaal iyo Islaam waxay doontaba ha ahaatee.
Haye.
Hadhow de inaan laba qof kala fogeeyana ma doonaya baan ku dhan wiil iyo hooyadiida kala dhaqaajiyo.
Haye.
Na waxba kaama gelin bay tiri, asxaan iyo waxaa Turkigan ma yaqaanaane, ninkaa ku jecel hayso.
Haye.
Waayahay baan idhi, guriga iisoo kireeyey, xaafaddii baan soo degay. Xaafadda marka wax badan baa noo dhexay, taxina waa loo qaataa, bas yaqaana.
Su'aal ma ku su'aal ma ku weydiiyaa? Aabbahaagii kugu soo tabcay ee intaa kusoo leekeysiiyey ee jaamacadda kuu soo diray, isaga lacag ma u dirtaa markaa?
Lacagta xagee ka keenaya siinaya lacagta?
Markaa ma inta layska kaa soo dhalay unbaad u dhibto? Haye, waryaa ilaahay, balo ka warama.
War shilin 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 uma dirin, kool baan qabtay.
Bal mushkiladda ka warama.
Shilin uma dirin wadaad.
Haye.
Waxba uma dirine, Allaha u gargaaray. Waxaan ku idhi magaaladii baan soo degay. Markaan magaaladii soo degay, xaafaddii aan soo degay, ayaa wuxuu bilaabay inuu igu yidhaahdo, waxaan ku idhi waxaa jirta naag meel dukaan haysata oo lagu iibiyo boorsooyinka, gabadhaasaan u shaqaynaya baan ku idhi. 2 saac markaan ilmaha geyna xanaanada, meeshaasaan ka shaqaysanayaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi annaga dhaqanka yaga faamilka ani aan kasoo jeedo buu yidhi, dhaqanka yagu saas maaha, adigu waxaad ahaanaysaa housewife, ma fahanti?
Haye.
Anaa kuu shaqaynaya, waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad u baahan tahay, dharkaaga nooc walba anaad iga taqaanaaye, gurigaaga fadhi.
Waan gartay. Horta hablow, ma waxaad jeceshihiin inaad adiguna shaqo tagto, odaygaaguna shaqo tago, mise waxaad jeceshihiin inaad keligaa yaa odaygu shaqeeyo, adiguna gurigaa jiifto? Keebaad jeceshihiin? Ba soo qora. Yaa kuwa qurbahan ka hadlaya, wadankii kama hadlaya, qurbaha, wadankii shaqaa ma taale. Ku soco.
Marka dhibka aniga igu badan, dhibka igu badan baa wuxuu yahay anigu, maxaan ku dhahdaye, waxaan ahay qof laf iyo maqaara, yani waxaan ahay qof yani 50kaba ma gaadho kiilo, caatana aad baan u ahay, nafaan u ahay. Wuxuu igu yidhi adigaaba caataho sidan u qallalan buu igu yidhi, oo waxaad waxba kaama muuqda buu igu yidhi, iska nasa buu yidhi, maxaa shaqo kuu saarkay, anaa kuu shaqaynaya.
Haye.
Waayahay baan idhi. Adigu xaggii baan soo degay, hooyadiisu u tagaa, wuxuu igu yidhi hooyo ma u tegi karaa isbuuciiba laba jeer, hooyo ma la soo joogi karaa? Haa baan kula la soo joogi kartaa.
Haye, wacalaykum salaam. Faadima soo dhawow.
Marka iyagu ma yaqaanaan, iyagu ma yaqaanaan de saaxiib mooyaane, iyagoo gabadh qaba gabadh kale guurku kuma badna, yani sida orobada u dhaqmaan.
Haye, in aan joogo guriga. Ku soco. Haye, lagu dhuftay.
Halkii baan iska joogay. Adigu wiilkayga yara wuxuu ii gaaray 5 sano. 5 sano kadib waxaan bilaabay inaan ku dhaha waan iska shaqaysanaya anigu. Shaqaan bilaabay, aabahay baa ii yimiday, aabba ii yimid oo intuu maaragtay soo qaatay fiisa ii yimid. Aabba ila joogay bil, dhakhtar baan geeyey. Aabba uu iga laabtay, maasha Allah, isagoo faraxsan. Meel kastaan geynoo dalxiisaan geynay, aabbo way iga tegay aabbo. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, islaantii nooma imaniyaa, anagu 4 sano iyo 9 bilood islaanta indhama saarin.
Haye.
Islaantii baa ii timiday guriga, dareeska isaga maa soo hordhigay ma aqaano, waa ii timiday, waxay igu tiri hooye waxaan rabaa inay cafisid.
Haye.
Icafi, xajkaan u socdaa, waan soo xajinayaa, icafi. Muslim soo ma tiid? Haa, muslim baan. Marka ani luuqadaydi way isbedeshay because qof baan guri kula noolay luuqadii ku hadlaya. Anigu marka wiilkayga af Soomaalina waan baraa, afkiisiina de wuu ku hadlaya oo aabihiisaa baraa. Anigu afka waan wada baranaa, marka aniga wiilkayga waan wada baranaa. Waxa dhacday inay igu tiri cafi, xajka u socdaa, waayahay, oo wiilkayga ay kaxaynaya.
Haye.
Talabaad sooma ogidno diinta Islaamka ay qofka afar u banaysay. Soomaaliduna idinku waad guursataan. Wiilkayga waxaa jirta gabadh walaalkay dhalay oo degan Jidda ayaan ku daraya oo guursanaya gabadhaas, waddan kale kaa degan tahay, sidaana uu ogow.
Maasha Allah, maasha Allah, ninkii gabadho kale lagu darayaa. Maasha Allah, samoorda maasha Allah ka dhiga. Dadkaas dadyoogaas waxay ku fiican yihiin yaa maadaama diintu afar banaysay, wixii bay ogol yihiin. Idinku ay Ilama qaybsanayso. Imaan la-aanteeda haysta maxay tahay? Ku soco.
Waxaan ku idhi, saas miyaa ahaa? Aqli baan sameeyey. Waxaan ku idhi, waxaan u baahanahay inaan dukaan furto maadaamaad guursanayso. Diinta waxay ogoshahay baan ku idhi qofka inaan maseertir la siiyo, marka dukaan ii fur.
Haye, maasha Allah.
Waa ka igu yidhi dukaan haa, anaa kuu furay. Dukaan buu iisoo helay, dukaan buu ii furay. Dukaankii baan camirtay, maasha Allah tabaarakallah. Hawadaan galay. Markaan hawada galay ayaa wuxuu yidhi, dhegaysa buu igu yidhi, waxaan kuu sheegayaa, gabadhan anigu ma jeclaan, adaan ku jeclaa, jeceyl kuu guursaday, taala soc. Maxaa iga galay jacaylkii waxaasani? Dukaankii baa camirtay, kaale iska arag dukaanka oo ii kala socda oon shidanahay ayaa gabadhii saaxiibadaha waxay igu tiri, naayaha dhegeyso, ninku hadduu naag kala guursado waa lagaa jiidanayaa.
Haye.
Naagta kalena maxaan ku dhahayay, ilmada ilmaha ka qurux badan bay dhalaysaa. Naa waxaan ku idhi, quruxda iyo foolxumadu waa farsamada Ilaahay baan ku idhi. Nin walba wuxuu nin ninka qurux badan ma jira baan ku idhi. Qof walba waa khalaqata Allah, Ilaahay subxaana watacaala farsamadiisa wayaan ku idhi. Wuu guursaday, ana dukaankaygaan ka shaqaysanaya, wiilkaygana waan haystaa, waxa iga maqan male. Biil baan aabahay u bilaabay. Xaaladda isuukay aad aaday.
Dee anagu maba Soomaalida maba foolxumaba. Haye.
Waxa dhacday, ma foolxumo, Turkigu waa inagoo cadcad, iyagu xataa qurux saasoo lagu sheega male. Waxa dhacday Cabdiqaadir
Caddaanka ma qurux u haystaa? Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waxaan ku idhi, waxaan u baahan inaa furto, warqadaydii siiso.
Adkaata. Haye.
Wuxuu igu yidhi, maxaa dhacay? Waxaan ku idhi, bes marka hore waxaan kugu ogolaaday inaad guursataan doonay, hooyadaad qanciso, waad soo xajiday, waad soo guursatay, warqadaydii sii. Warqadii oo lalaysa ayaa laigu yidhi, hoo bariiska tiibaa igu qalqaalis ka fur bay tiri saaxiibtay. Warqadii buu isiiyey. Dukaankii dukaan wuxuu ahaa inta lay biilayo, biila la isiinayo, kirada layga bixiyo, layna biilu ahaaye. Dukaankii markaan kiradii gurigana ka bixiyey, iskuulkii ka yar ka bixiyey, cuntada iyadii, raashinkayga, tagsiga la raacayo adduunka, gabadhay caawisa, sanad gudihii baan kacay.
Haye.
Sanad gudihii markaan kacay, maxaan ku dhahaa, telefoon bustara wiilkiisa unbuu salaamaa. Gabadhii saaxiibada waxaan ku dhahay waan kacay, isagii baan telefoon diray. Waxaan ku idhi, dukaanku ee kacay baan ku idhi, biil ma haysto. Wuxuu igu yidhi, kiradan kaa bixinaya, noloshaa dabaro.
Haye, maca ma shaqaysan karto. Dukaan baa loo furay, ma shaqaysan karto. Inkastoo hablaha Soomaalida ay shaqaystaan.
Waan markiiba waa kacay, noloshaydi way adkaatay. Waxaan isku kalifay inaan baxo oo ninkaa wiilka farta ka saaro. Noloshaygu adkaatay.
Haye.
Meeshan laysma soo dhaweeyo, dadku isma jeclaa, waa dhibaato, waan kari waayey. Soomaalida marba guri baa laga saaraa qaylada. Aniga waxaan ku idhi gabadhii aan saaxiibada, waxaan ku idhi, walaala dhegeyso, anigu wiil yar baan wataa, adna carruur baa haysataa. Qolkii aan deganaan jiray ka waran haddaan kiradiisa ku siiyo oon kula soo dega, ka waran? Waayahay bay tiri, waayahay bay tiri. Wayla waa la gurigii baa la degay. Waxa dhacday ninkeedii baa
Guys, light ilowda, light suka shekeynaya. Hal mar light taabta inta ilowda leedi ku dhufay. Ku soco.
Ninkeedii baa yimid gabadhii. Ninkeedii markuu yimid waxay igu tiri uun, ninkayga berri buu imanayaa, walaalay guur. Waxaan ku walaa xaggeen guur? Inaan guri soo helo soo kama horeyso. Waayahay bay igu tiri, guriga ha ka soo bixin.
Haye.
Anaa kuu keenay waxaa cunto, waxaa cabto, ka yarna maxaan ku dhahdaaye, carruurta iskala ciyaaro. Ninkaygu ma jecla naagaan muxriman guriga ila joogto, muxrimkiis ahayn, soo guriga ha ka soo bixin.
Haye. Guriga ka soo bixin qolka intuu ninku joogo.
Haa, intaad guri ka helaysa adigu iga guuraysa, guriga ha ka soo bixin. Haddii kaleeto maxaan ku dhahdaye, markuu tago ama aan baxan oo kale, cuntadana gurigaan kugu keenaya, musqushana markaan aad doonaysa qoraal iisoo qor, saan u xidho qolka fadhiga u xidho.
De way saxantay, laakiin waa saxantay gabadhaas ninkeeda ilaashanaysa, laakiin waa tii ninka kaa furtay, soo maaha?
Haa.
Haye.
Waxaan kuri wiilkii yaraabuu ninkayga la sheekaysanay, halkan aan ka maqlaayo. Wuxuu ku leeyahay hooyadaa aameeyo, markaasuu Turkiya isugu darayaa Soomaali, hooyada way joogtaa. Markaas wuxuu ku leeyahay, oo gabadha kaale maxaad ii bari weyday? Say tiri, gabadhu waa sheekhad mutaxajabadahoo xijaab bay xidhataa iyo indhashareeroo raggu maba aragto. Waa waxa weeyaan asturs, maxay ahayd ii sheeg, qadi nadarag, indhahaaga qari weeyo, maba aragto oo waa saas. Hoostan kale been badana, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Subaxii dooc ii keentay xijaab iyo indhashareer. Waxay igu tiri, ninkayga saasaan ku idhi, indhashareerka xijaabkaaga iska xidha markaad baxayso. Dee waa ku kaa iskana deganow, gabadha hadalkayga maqlayso wanaagsan baa tahay, iska deganow guriga.
Haye, wallahi Fariid baa ku heshay iyo bile. Haye.
Cabdiqaadir oo qolalku isku dhadhow yihiin, waxaan maqlaa uun markay tahay saacaddu 12-ka baan maqlaa liilalowlow liilalowlow liilalow liilalowlow liilalow cakuyey qaaniyada barbaha cuduro cakuyey shanqadhana barbahalise halkii laygu helay ayaan fadhiya hayaay. Waxaan ku idhi waaniga
Sadii adigu iska sadii taadii iska ciideeyay adigu sanqadhii ku soco.
Waaniga isiri subaxii dambe, talow ninkan ma aragtay wejigii sida uu yaala? Walaal, ninkan dee ninkan xuduudaha xidhaya ee waxaan ku idhi inuu xoreeyo adduunkii ay yaa balaadeersi u yaala aragtid. Aayar baan albaabka in yar furay. Allaahuma ballaqtu. Nin mitir iyo 90 ah oo macawista xidhaya, kubkiisa quruxda iyo xaada geeska laga arko, shidan, timo madow, soo jeedkiisaa hadduu yidhina nin maariin ah oo aad u qurux badan. Markaasaa wadnaha Wadnaha alalalala ya.
Soomaali baa markaa? Soomaali baa?
Soomaali wey, haa.
Bal ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariyey, gabadhu Fariid bay ahayd, ninkay ka qarsanaysay nin lugihiisa xaada. Maxaa lugihiisa kaa galay? Gabadh buu qabaa, gurigiisa joogtaa.
Macawistu darafka hayay, musqushuu ka soo baxay.
Dee maxaa kaa galay? Soo gabadh ma qabo, gurigii laguma soo dhaweyn, imaanka Allah kaa qaadee.
Dee anigu waan arkay ninka ma rabo, waan arkayay uun siduu egyahay.
Dee maxaa kaa galayba siduu u egyahay? Waaba gabadh
Dee walaal, waxaana iiga qarinaysa iyo habeenkii koolkan iyo sariirahan samani yaa.
Haya, imaanka Allah kaa qaad. Haya.
War waxaan ku idhi inaa lillahi wa inna, waan gartay inay naagtu balaayo tahay, balaayo ay qarsanaysaan gartayo, uma bixin.
Haye.
Maalintii dambe waxaan ku ihi, walaal, anigu macaana dhegayso, walaal quruxeey, anigu kama helo ragga inaan muxrimkayga inaag istaago, waa saad sheegtay, beentaa ma aha. Maxaan ku inankayga yar baan maanta maaragtay madrasada aan ka doonayaa.
Afar baa loo baneeyey.
Markaan ku soo waco ridda iga fur.
Haye, ma afar baa loo baneeyey? Waayahay, afar baa loo baneeyey.
Telefoonkii baan soo diray, inankayga yaraa baan soo waday telefoonka, waxaan u labistay, maxaa kaa galay?
Haye.
Okiyaalaha xataa waxaan geliyey kuwa nambarkii ka yar, nambarkii ka yar baan geliyey, shaqiiq naqiiq. Waxaan ku idhi iridii baan telefoonkeeda soo garaac, way iga qaban weyday. Iridda unbu horteeda fadhiyey, markaasuu kayga yaraa gacantu kaga dhacday albaabka, dhag dhag, waaba layga furayba.
Haye.
Markaas ayuu waxaan ku idhi ma kori hoose ii fiiri, walaal, maasha Allah, wiilkan hooyada muddo badan baan siri salaali, waxaa laygu dhahay mutaxaajibad. Intaan foorsadan faryarada qaniinoon foorarsaday baan idhi, walaal, haay walaal, barasho wanaagsan dumaashi. Waan dhaafay, gudahaan galay.
Waxaan la yaabay, mataqaanaa, weligaa ayaa lahaa gabadha hadday shaati maaragtay, waa halkii u dambeysay, waxa weeye nambarka iga qoro, anuguna dhaafaa kuwaas oo kale. Gabadh ba hadday farta qaniinta fariirada waa nambarka iga qoro.
Cabdiqaadirow, Ninku waa laacib weynaaday.
Haye.
Ninkii 3 isbuuc kadib halkayga baa iskaga jiraa, ma soo baxo, wuu iska laabtay. Facebookaygii buu soo raadiyey, heliyey, igu soo darsay. Anigu markaan arkay sawirka u saaran bay statuska dhag, waan aqbalay. Salaamu calaykum, wacalaykum asalaam, diiran baan ka qaaday.
Markaa WhatsAppku kaala soo wacay, kaala soo hadlay?
Maya, WhatsAppkayga ma heli, Facebook.
Adkaata. Haye.
Wejigii baan garanayaa marka qofka igu soo darsaday cusub aan arkay, aan sawirka profileka u saaran arkayba, oh my God, waaba isagii. Asalaamu calaykum. Markaasaa waxaan ka qaaday wacalaykum asalaam deg dega.
Haye.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawo walaalo, khayr waayo. Markaasuu igu uri, walaalo, haddaan kuu sheega ma aaminaysid, iga daayo. Keligaa maata ma hadli kartaa? Ha, waan hadli karaa. Dhegtaan saartay sameecadiina waan gaabiyey dhaydh. Ha, waxaan ahay walaal inanka guriga aad joogteed kale, masaaxiibta odaygeedii baan ahay. Wallahi inan qurux badan baa tahay, wiil waa inaad garoob tahay baa la ii sheegay, wiil yar haysatay iiga sheekaysay, wiil saaxiibkay ah, taajir isnacaya, dowladda Soomaaliya ku jira, cajiib ah, laba guri Daarasalaam ku leh oo kaada iska arag walaal ayaan kaaga sheekeeyey. Wiilkaasaa ku raba, wiilkaasaan ku barayaa. Waxaan ku nolol baad gelaysaa, Turkigaasaad iska degaysaa, guri fillo kuu kareenayaa, qof isma arkaysaan, waraar xaka jaba, anaa ku raba ma ay tiraahid, iimaanka tagsi lagaa saara, bakoorad alla kaa dhig.
Acuudu billah.
Waa aniga waxaan ku idhi Igu yiri, walaal, wiilkaasaan ku hayaaye, ka warna. Markaasaan ku idhi, dee wax kolley wiil waxaa tahay dee aan ceeshkiisana cunay oo dee kolley waxun ii geyn mayside, waad mahadsanta.
Haye, adkaa tahay. Bal waxaa idinku dhacay daawada qacda idinka yeedhay, bal waxaa idinka yeedhay ka warma. Hama layta taabta gaarsiintay lowday. Ku soco Muna Queen iyo Muna Queen iyo Suuraley iyo Saara iyo balaayaa ku dhacay.
Number kale. Number kale. Ee walaal.
Haye.
WhatsApp ma leedahay walaal? WhatsApp ma leedahay? Haa, WhatsApp waa leeyahay. WhatsAppkaaga soo dira. WhatsAppkaa u diray. Number baa la iga soo, wuxuu yidhi wiilku waa wiil xishood badan, intaad iska fahmaysaan qoraal ku sheekaysta. Okay baa iri.
Haye.
Wiilka nambarka uu sheegay wuxuu yidhi, walaal, waa la ii kaa sheekeeyey qoraal ah, way kaa waa yahay walaal, barasho wanaagsan. Saa ula sheekaysanayay, ula sheekaysanayay. Wiilku waa wiil qoraal badan, wuxuu soo diraa malaf, malafkaasaan akhriyaa, dhararag, mid kale u dir, kan u dir, u sheekaysan. Wuxuu igu yidhi, lacag baan kuu soo diray, bangiga tag, xawaalada tag.
Haye.
Xawaalada Dahabshiil baan tag, $3,000 baa ii taalla.
Ya.
$3,000.
Haye.
Saddexdii kumaan soo qaatay, kaale iska arag gabadha. Waxaan kuri nin baan bartan shukaansadaa, ninkaaga ay bari waxba toona kuma dhisba umuu sheegin. Saddexdii kumaan soo qaatay, iyadana cusubad dhar baan u iibiyey, anigoo iska baashaalay. Kaale iska arag, kiradeedii baan siiyey. Markay aragto qof fiican inaan ahay oo dee lacagtana siinaya, waxba kaa karin, iyada waxay igu tiri, dhegeyso walaal, waa caadi, karana kaama rabe, way kaa. Haddana bishii kale markay dhamaatay 2,000 dhag, wuxuu igu yiri, walaal dhegeyso, waan imanayaa, magaaladan imanayaa.
Haye.
Markaan magaalada life baan isku arkaynaa. Waxaa samaysaa, saaxiibada waxaad ku tiraahdaa Ankaraan aadaya, kudha Istanbul baan ka tegayaa, Ankara imow, Ankara isku arkaynaa. Markaasaan aabahana la hadlaynaan ku mehersanayaa.
Haye. Maga wax sawir ma kuu soo diray?
Laakiin saaxiibkay siduu kuu sheegay weeye, maalintaasaad mufaaja igu arkaysaa, ha degdegin.
Haye, wax sawira kamaad arkin ba?
Maya, maya, saaxiibkay baa kuwaga sheegay ha degdegin, markaas arkaynaa. Lacag baa ii daran aniga, lacag baa laiga dharjiyay ninkan, xataa ilaahu mudhurwaan noqdo, dantaydaan wataa, maxaa iga galay, I don't care.
Haye, money is talking.
Saaxiibtay waxaan ku dhegeyso, saaxiib, saaxiiba dhegeyso horta, inamar suuqa waan u soo adeegay, wax alle waxay rabto. Waxaan kuri saaxiib dhegeyso, gabadh baa jirta aada isugu fiicannahay, aan kala degan. Waxoogaa waxaan dareemaya stress, wiilka ma ii hayn kartaa 2 isbuuc? Naa hataa doonto 3 isbuuc maqanow. Alla Soomaalidu lacala adduunya dada lacag jeclaa. Gabadha xataa socodka korkor bay u qaada, way noolaysay. Walaal macaan, taag anaa kuu haynayo, maxaa kugu dhacay? Bax walaal, money is talking. Waan baxay, waxaan ku diyaarad baan raacay, dhag, hotel baan degay. Ninkii hotelkii aan deganaa baa u diray, hotelkii buu yimiday. Hurdaan ka soo toosay, xilligii hurdaan ka soo toosay wuu yimiday, wuxuu soo fadhiistay receptionka. Haddaan dego waaba ninkii saaxiibtay qabay.
Allahu akbar. Haye, waa lagu xadli.
Waa ninkii. Markaasuu igu yidhi, horta wuxuu igu yidhi, ha fikirin buu igu yidhi, hana nixin buu yidhi, waad u qalantaa buu yidhi, because gabadh baa hadalkeeda intaad maqashay ku tiri qolka iskaga jir baad jirtay, anigana maxay kula tahay? Waan ku wanaajinayaa, hadalkaygana waad maqashay, wax walbood u baahan tahayna waan kuu samaynayaa.
Haye.
Aabaha nambarkiisa i siiyey, aabahay nambarkiisaan bab ku siiyey.
Wax kalaba kama hadlin ba, aabahana ma ku soo siisaa?
Maxaa maan odhan, aabbahay baan siiyey nambarkiisa.
Marka adigu sacab sacabka ma
Aabbahay isbarteen, waa ree qudhac baan ree, waa la iswaraystay. Ana reerkaasaan nahay ya.
Sacabka ma taqaanid miya adigu? Sida sacabka loo saaro ma taqaanid?
May, may, layma barin. Waxaa dhacday aabu la hadla, waa la iswaraystay, ree qudhac baan, ree qansax baan kahay, wakaa wakaa, dhag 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 dhag.
Haye.
Kaale iska araga ninkii. Waxaan ku yidhi, Cabdiqaadirow, waa ka igeeyey suuqa dahabka ee waxaan ku yidhi takham dahab halkee jooga, noocaan u baahanahay, kaale iska arag. Saaxiibtay baa la hadlayaa in intaa. Waxaan ku idhi markaan anigu meelaha iska aadeen hoosu dego, isagoona doona dee tiisi WhatsApp kala hadlayaa, lacagtii adduunka baashaal dee balaaya ii geysaba nin Turkiya aniga. Markaa dee waxaan ku idhi udgoonka, waxaan ku idhi faxalnimada nolosha, waxaan ku idhi xuduudaa la xidhay, waa military military dhalay. Waxaan ku lagama she hadduun baan guursadayba dee imikadaan kula hadlayo, hadduun baanba guursaday anigu, wixii hore guurba may ahaynba, wiilkaa Ilaahay baa i siiyey mooyaane, dee anu hadduun baaban guursadayba.
Haye. Adu waa royal kale un.
Qofka markaad maaragtay aad jeclaato, maaragtay jacaylku isbebedelaya, moogtahay.
Haye.
Jacayl waxaa igu dhacay dee iska jacayl caadiya de oo maaragtay, maasha Allah.
Haye.
Wiilkii waxaan isla joognay 2 week, wuu baxay. Wuxuu igu adaan airport ku geynay, airport ku geeyay, isna wuu baxay.
Gabadhii anigu marka mid baan ka shakiyey. Marka waxaan idhi, eeg, waxaan idhi ubaxa haddii biyaha laga badiyo wuu dhadhaaye. Gabadha ninkeedii baad qaadatay, lacagtan iyo dahabkan iyo adduunyada wata ninkii baa kuu gaday, haddana indhaxumaha la ag joogine, ka guuro guri deg.
Haye.
Gabadha waxaan kuli, walaal dhegeyso, gabadha saaxiibada ahayn baa maxaan ku dhahayay, guri igu tiri, guri qaad, halkaasaan kasoo guriya Ankara, guri kaalila gurigaas la degnaan rabaa, adiguna walaashay baa tahay, semberi waan kula jooga, waana ku imanaya.
Haye, bal ka waran, ilaah baan ku dhaariyey. Hablow, gabadh ku aad soo dhaweysay adigoo waddan qurba jooga, odaygeeda ma ka qaadi lahayd? Teeda kale waxaan garan waaya raggan iyagu xoolaha la iska kaxaysanayo. Yaa ku soco.
Guri bay ila soo raadisay. Guri waxaan soo helay, maasha Allah, $300. Kaala iska arag. Gurigii baan degnay, gurigii baan hagaajiyey, kaala iska arag. Waxaan ku idhi bil iyo barh kadib anigu sakaraad baaban, dhakhtarkaan tegay, uur baaban leeyahay.
3 bilood iyo bar kadib?
Bil iyo badh, bil iyo badh kadib uur baan leeyahay. Ninkaan telefoon diray, waxaan ku idhi goolka waa yaa kubadda, goolka waa yaa. Markaasa wuxuu ihi, maasha Allah, tabaaraka Allah, is ilaali gabdhahan maaragtay waddanka yimid ama sii gudbaya ee tahriibta u gudbaya ama gabdhahaas ciidan, gabadha u baahan lacagta adna aad u baahantay xooggeeda raadso. Gabadhii baan raadsaday, kaala iska arag. Gabadhi waa ii imanaysaa, waxay leedahay, walaal, ma malaria kugu kacsan? Walaal, maxaa kugu kacay? Ma gaastariig baa ku haya? Walaal, ma neerfaa kugu dhacay? Waa adigan bukee dhammaaday. Saan ku may walaale. Marka arkayda inay saddexdii bilood ii dhamaato, waxaan kuri, walaal dhegeyso, qalbiyee hee bay tiri. Saan kuri, walaalay dhegeyso, berigan aan kala tegi jiray ma xasuusataa? Haa. Ninaan isbaranay baa soo qudbasiraystay. Ninku wuxuu ka yimiday Maraykan. Ninkaasaan walaal uuru leeyahay, saasaan anigaan kaa xishoonay inaad igu tiraado. Naa waa farxade, guurku waa xalaale, waa farxade, hayse reerkaaga oo ma ogeyn keedii, hayse reerkaaga, maasha Allah. Wuu, dhabanka iga dharbaaxday, maasha Allah tabaar.
Haye. Hablo, hablo, ma ku faraxsantihiin?
Afar indhood is eegaya, Allah kaa dhiga.
Isug, isug, isug. Hablo, ma ku faraxsantihiin gabadha la soo dhaweeyey inay ninkaa qaadato? Ma ku faraxsantihiin oo gabadhaas ninkeedii iyadoo guriga joogta laga dhex qaaday? Yaa ma ku faraxsantihiin horta? Waa soo qora. Isug, isug, aan eegaya inta soo qorta. Ha, may soo wada baxa, soo wada baxa.
Hadda iyaduba ninkii baa iga furtay, ogaadaha iloobina.
Haye.
Iyaduba ninkaan jeclaaba iga furtay, ha iloobina yaa.
Haye.
Waxaan ku idhi, waa ta tiri intay soo booday, maasha Allah, wakaa halkanay farxad wadaa.
Haye.
Way tagtaye. Markay iska tagtay ay gurigeedii iska aaday ayaa waxaan kuri, waryaahay, gabadhi way ii imanaysaa, uurkan aan caloosha ku wada ilmaheeduna waa walaalo, dee maxaa xala? Wuxuu igu wejiga u bedel. Ninkan waxaad moodaa nin naaga badan soo guursan jiro oo jadwalka nolosha oo dhan fahansan. Wuxuu igu uri huruuf.
Acuudu billaahi min wejiga u bedel gabadha og soo dhaweysay.
Wuxuu igu uri wejiga u bedel. Wuxuu igu uri dahabaad leedahay, qaad, boorsadeeda ku rid. Wuxuu igu yidhi kadibna qayli, waxaa tiraa, naya dahabkaygii baad xaday, isbaadh. Dahabku markuu kasoo dhacana waxaa tiraa tuugaatay, boolis baan kuu wacayaa, balaayo ku dhig buu igu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qumayo. Haye.
Waa aniga intaan soo qaaday iyadoo musqusha ku jirto oo maaragta isku xaajsansantaan taqam yaroo dahaba qaaday aan ku riday. Saaxiibadaydii gabadhaan isku fiican ee ila joogto unbaan idhi, nayaadaheen isbaadha, dahabkaygii baad xadeen, isbaadha. Waa tatirmaaniga walaal, haa, dahabkaygii ma yaalo, haddaan halkan iskaga siibay, isbaadha. Hadday isbaadha boorsadeedu dalaq kasoo yidhi baa la tuugo, walaal baan intaa kulahaa, tuugaad ahayd, naayaa dahabkaygii baad iga xaday, babababa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah baan ku dhaalay, ka warrama ceebtaas. Waa qofkii dhammaan soo dhaweeyey, sida sharafta loo soo dhaweeyey, gurigeedii ku soo dhaweysay. Abaal ma laha. Xalima ku soco, abaal ma laha, ku soco.
Gabadhi ilinta inta indhaha ilinka keentay, ooy ooyday ayay tiri, wallaahi naagtana iigu riday, aniga qalad bay igama filanayso, naagtana iigu riday. Naagtii isku qaada, naa irida iga bax baan ku idhi. Naagii iguma ridin, adaa iga xaday, tuugaye, bax. Oo aniga irida ka saaray. Isagaan telefoon diray, waxaan ku idhi, Saasaan ku sameeyey gabadhii, mana rabin oo waan qaracan baan ani iska ooyay, saasaan u galay, ma rabin inaan sidaa u galo. Naa u gal buu yidhi, baxdha buu igu yidhi. Maasha Allah, dibna ay kugu soo noqonin. Cod ba ii soo duubtay, naagtaasaa iigu riday, walaashay baad ahayd aniga, naagtaasaa iigu riday, shaqo kumeli, dana kumeli, naa orod baan ku.